Saa weliba leedahay dagaal gala aana dabada naga gujinaysaan idinka soo yaacne. Yaa anaguna idinka soo yaacne, dagaal gala baa nagu riixaysaa. Laakiin Cabdiraxmaan dagaal gelaya maahe, ha ku qoomamo lahaada, dagaal ma jirin. Marka inaad soo yaacdaan baad doonaysa xabad ila beriga dalka difaaci lahaydeen, inaad istaagi lahaydeen. Geedku waa geedkii kau badani, raggu waa raggii kabaa ka soo yaacay, badhan la qabtay sida xoolaa la xareeyey. Waar dagaal ma jiro, dagaal la cidi qaadi mayso. Yaa Ceerigaabo unbaa leen Dhulbahante iska ilaaliya, inta kale ku boorkaasa wadadiina iyo dhulkiina idinkaa leh. Ceerigaabo laakiin inaas ugu iman Ceerigaabo cid aa Dhulbahante reerka keliyaan wax uga ogol laha ee deegaankaan wax ka siinaan leenahay nabadda gogasha loo dhigayaa. Dhulbahante maaha, waxa weeyaan Warsangeli, Warsangeli dahab weeye. Weligii Warsangeli dahab mooye hadalka lagama maqal. Warsangeli dahab waayo dahabkii isagaa leh, dheemantii isagaa leh, meeshii isagaa leh, dekadii isagaa leh. Wax maanta haddii dowlad la dhisayo dee caasimaduna baran bay noqon lahayd, waduna waxa Laasqoray bay noqon lahayd, dahabkuna kabuuraayaal buu noqon lahaa. Marka reerkaa hantiilahaa baanu Ceerigaabo ee nala lahaa deegaanka ku ah ayaanu ogola gogasha loo dhigay. Wallaahi nin kale inaan madaxa loogu salaaxayn. Ciro ma dhigin gogol Dhulbahanta, wallaahi inaan u dhigin. Yaa ha yaraada ha weynaado, gogol looma dhigin Dhulbahante, laguna baaqin, anaguna ugu baaqi maayo. Yaa adeer, waa ma jirto. Cid laydinku baaqaya ma jirto adeer, no. Waa iman kartaan guryihiinnii idinkoo bilaa qardaba. War heedhaa, waxaa arkayay qaar beri anigo show dhamacna waa ku beedha, waxa la iisoo dirayay qaar baa fidiyo iisoo dirayay carab looyaa show ayaa qaar yar meel ku ururiyo. Cabdiraxmaan Ciri sidaa lacag kaga doonay. Cabdiraxmaan boqolkaygo meelaha laga hadalhayo Cabdiraxmaan Ciri lacag ku bixinaya oo dad baa lacag kaga doonaya. Caaqil Maxamed baa idinka difaacna oo WhatsApp baanu tagna. Yaa aad lacag ku helaysaanba anaa dhulka Ciri idin jiidaya, shuruudna ma laha, idinku xidi maayo. Waa haddaa madaxweynaha lacag ka helaysaan ila wadinka habeenka qolalka bilaada ka ooyayee, lacag baan daanana, lacag bixin maayo, waxba bixin maayo, ida naloo soo duubayo, naloo soo dirayo. Yaa lama sheegayo ano xukuumad lacag haysiiso. Yaa aragtida aragtibaa iska wata, taydaan iska wata adeer. Yaa taayadaan iska wata, maxaa ku tayda waata wata Garxajis kaga dhex haysata Hargeysa dhexdeeda, wasaaradaha ka haysata. Yaa caawa hadduu taa wax ka bedelo anaa Ciro maxaafid u ah. Ya markaa da adeer anigu shuruudo kala idinka waaweyn baan wadanaaye, guulwaday noqon mayno, bahalaan waxbaba noogu dhex jirin. Madax dhukuran kaala eego adeer, madax dhukuran uma eegto, timaha la aqla qaati. Markaa bahasha Hargeysa dadka ka dhex Garxajis ka dhex haysata hadda taasaan ka hadlaya, taa miyaa wax laga bedelaa adeer? Ya aniga mushaar anigu lacag kama doonayo Ciro, xilli ka dooni maayo, laakiin waxaan leeyahay waa inaan adeer wasaaradaha eedaa dhan qaadana anagu. Maxaa hadalkan isu garab taagay? Ya waa inaanaan reer kale iskaga dhex dhaadhicin. Ya waa inaanaan anaguna Hargeysa meel aanu gallaba weyno, qaarna waxaan kula intay naga baydhaan 10-ka wasaaradoodba intay galaan tay doonaan soo marsadaan, annaguna aan meel allaale meel aan fooda gelino. La ma madax dhukuran oo yaalla madaxtooyada oo cidiba arkay maanu eegana adeer, madax dhukuran oo yaalla madaxtooyadaanu eegana marka aan wax ka sokeeyaba lahayn. Ya meel allaale meel aan gelgelaya ma laha. Waa agaasimayaal yaa helayagii baa gaajoonaya, agaasimayaal buu ayuu afka noo geliyey.
Agaasimaan helayna, agaasima maxaanu ka gurayna? Ya agaasimo yaroo baktiyayo isagoo daydayay bahashi oo yaryarooda gaajoonay. Ninka keliya maanta labaduu afka noo geliyay cidimaba heli mayso. Midna quraantuu diray sidaa hore u sheeg, midna daamur googaayo uu ka sheekeynaya afkaab yaa helaya. Daamur googaan buu eryanaya, kolba waddo yar baa loo soo sheegaya afka goday oo ku taalla Baligubadle, wasaarad xidhan geelijira xaguu jooga sagaaray sariira keente. Ya inaan ka alleele nin unbaan ku kalsoona, ninkaan ku kalsoonahay dee wasiir buuxaanu ka dhigin waa ninka Yuusuf Kayse la idhaa. Ya ninka intiisaa la sheega adeer, ninkaa nin kalsooni le weeyo adeer. Xitaa anigu waa taageersanaa markuu uu lahaa uu joogay xusbiga Wadani Faysal ka tirsanaa, afhayeenka xusbiga ah UCID, waa taageeri jiro, nin kalsooni le weeye. Laakiin de waa nin daba fadhiya uu nin yidhi daba fadhi. Ya reero ilaahay baa yidhi uun Habar Awal baa la aaminayaayo, Habar Awalba meelaha muhiimkaa fadhiyaysa buu yidhi. Yaa yidhi waa aamin. Annagiina tuug buu naga wada dhigay. Garxajisoo dhan tuug buu ka wada dhigay, tuug ayuu ka dhigay, waa wada tuug buu yidhi Garxajis, mid la aaminayo ma laha. Habar Awal baan aaminaya, Habar Awal baan aaminaya. Soo oday yaro xuna ula meel ka kena horna hordhig, meel walba joogo tuuga. Yaa Habar Awal ka tuugsan, waa tuug weeye. Solteekaanu garanaa, kii weynaa baanu garanayo, dhammaantood waa tuug. Yaa yidhi Sacad Cali Shire tuug buu haweyn, waa wada tuug. Ya suu leeyahay Garxajis baa tuuga oo aamini maayo, Habar Awal baan aaminaya. Marka aniga dhukuraanti madaxayga dhukuraan oo madaxtooyada yaa la eegta, anagu taasi taan haysana waa taas. Iyo adeer, Hargeysa meel la gala ma laha, meel allaale meel weji madaxa la geliyo ma laha. Ya se qaarna halkan Ciraan difaaceen, anugu Ciro maxaa ku difaaca? Ciraan difaaci, Cira lacag ma bixinaya. Ya waraa dhawaada, Ciro maxaa naga galay? Ciro aniga waxaa iga muhiimsan kuwa ka sokeeya, kuwa ka sokeeya iga muhiimsan. Aan adeer, ya adeer, kuwa ka sokeeya iga muhiimsan Ciro. Ya habar Garxajis waa tuuga, aamini maayo, meelaha muhiimkaa dhan dhiibi maayo. Ya Muuse aba berigii dhowr bilood, 3 bilood ayuu Muuse lagu aaminay wasiirka maaliyadda naga dhigay 3 bilood. Markii dambe uu nagala cararo oo dee waxaa nin halisa Muuse inuu santigara mara ma ogolayn. Ya ma tuug baan anugu adar. Markaa Garxajis wada tuugun baa ka mid ahay anugu. Garxajisaan meel allaale meelay gelayaa jirin oo waddada taagan unbaa ka mid ah. Ya waddada reedkaasaan anagu Ciro aan ku diidan, anugu xil kama doonayo, lacagna kama doonayo adeer. Laakiin Garxajiskaa waddada iskaga xidhane caloosha ka shubiya male waran waa hadlaya, caloosha waxba kuma hayn karaya, waaba dhimanaya haddaan caloosha wax ku hayee. War waan hadlaya adeer, ee idinku caloosha ka ooyo, ooye, caloosha ka ooya idinku oo caloosha ka ooya. Calooshana way ka cadhaysayen, afkiina he Cira waa wanaagsan yidaasahaya, calooshana way ka ooyayeen. War anagu caloosha kama oyna adeer, kama oyna adeer. Tidoon taan arkanaan marinayna taas weeye. Anigu taan arkayaan marinaya adeer. Ninkii ku qanacsan wuu ku qanacsan yahay, way ku qanacsan yihiin. Anaabow hadalkaan leeyahay saasay ku raaxaysanayaan, laakiin intay yimaadaan hadli maayaan, intaa lagu odhan maayaan, way ooyayaan. Madaxweyne haddaad hoos u wareysatidna way ooyayaan, haddaad kor markaad timaadaan halkan oo kale timaadaan way qaslayaan. Madaxweyne wax yar buu joog oo soodigii iminka markay waja sida kala wada hadlayna ooyayay yacaayay Ciro, maxaad u hadli lada kaale qolka kaale baan ku dhaa. Wallaahi arrintaa kaale qolka ka dha baan ku dhaa. Ha ooyini, lacagna Ciro cidisaa lacag kaga qori mayso adeer, cidna lacag saa ku siin maayo Ciro. Inamada yare lacagta daydayaye ka waashay laagarkoodii, laagarkiina adeer ka shaqaysta adeer. Kuwa la Ciro lacag cidina saa wax kaga heli maysa adeer. No ya cid sidaa lacag Ciro lacag kaga heli maysa, sidaa Cira lacag ku bixin maayo, sidaa kaga heli maysaan. Ha ku waalan iimaanka yaa laydinka qaadan, dadkaa ku caayina qolka Maxamed, qolal kale biniaadankaa tiina Habeen kasta naloo soo duubay iyagoo meelaha ka dhurmayo, kii carabka laana hogaaminayo carablo ya bila carab bila caqli ya anigo reerkaas gobbuu haye. War waxaan ya dee madaxweyne u malaynaya ninkii la magacaabay Mahad Caragaan inuu kolley imika uu ka baxay beerataan WhatsAppka. Berigii hore WhatsAppka odaga abtiga waa abtiga anuu duuba adeer isagoo uu jooga kolley odaga abtiga. Berigii hore isaga WhatsAppka aad dee magaranaysa fariimaha ugu soo diri jirayo oo iyadoo la xambaarsan yahay ayuu soo diri jiray oo ay soo geli jireen oo dee bahaluhu soo dhangadeeyey oo si wacan u taabacsan ciidan buu samaystay isaga taabacsan. Salaam soo dhawaadayna adeer uu soo tababarto WhatsAppkaasuu la tegay qofka halkaasuu kusoo musliminaya halkaasuu kita waxaan kuri qurux badanoo ayuu soo dhiibayayo dadka kale la arki karay. Marka iminka madaxweynaha laga dhigay waxay ila tahay inuu taana yarayn doono bay ila tahay. Isku wadka reeraha ayaa dee loo doortay. Iminka inuu WhatsAppkii uu ka tegay uu ka weynaaday ayaan qabaa oo ayaan u malaynaya odagii abtigii, sababtoo ah dee berigaa halkii la joogay lama joogo. Waxna waa fariinna waa loo dhiibay. Kolley dee dad inkastoo inay dee wuxuu saameynteeda iyo shaqadeeda toona lahayn, haddana dee meelihii aad joogtay inaad ka tagtaa waa wacanta golalka waaweyn iyo meelaha waaweyn aad ka haramisa iyo jibiyadu kula geli luuqa ya waxaa jibiga meelaha ka yuusaya ya Mahad baana soo diray, Mahad baana soo diray, Mahad baana soo diray, ee saa u yuusay ya. Dee haa, FIFA Cira, dee FIFA Cira walan anagu ma dhib baa jirta? Soo qabso, soo qabso raxaanta. Inagu FIFA Cira lan ma dhib baa jirta? Dhib ma jirta. Madaxweynaha waa madaxweynaha. Madaxweynaha ma doonayo inaan dhibas ina lacag lagu qaato ay dad wejiga nagu samaystaan. Waa taageersana madaxweynaha, qodobadaas ma ku diidanahay. Qodobadaana waxaa leenahay naga sax ee adeer. Wax allaala waxa shaqooyinka kaloo dhan madaxweynaha waa ku taageersanay. Shaqooyinka allaala waxaasoo dhan waxa ku taageersanay shirkadda airportka dhisaysa waa taageersanahay. Wax allaala wixii ma garanaysaa aan isleeyahay gacan kale kuma jiraan, gacan kale kuma jiraan. Wax allaala waxaan isleeyahay gacan kale kuma jiraan waa taageersana. Wax allaala waxaan isleeyahay gacan kale ku jiraan ma ogoli. No adeer, maxaa iga soo gelay tuu Solteeka qaatay? Maxaa iga soo gala Solteeka tuu qaatay uu Hargeysa ku burburiyo xambaartay isaga iyo reerkiisaa qaatay? Annaga maxaa naga soo galaya tuu Muuse qaatay ee uu maanta qaniga ku yahay isaga iyo nimadiisa iyo reerkoodiiyo dhammaan Habar Awaloo dham igu ooyeyso? Maxaa iga soo gelaya? Isagaa qaatay, reerkooda ladnaaday. Maxaa iga soo, waxba iga soo geli maya. Haddii la qaxa mahane, haddii maanta baasuuka la ilala dhaco, waxaan ku ore reerkoodu biyaa ka bixinaya, annaga biyo naga soo geli maayo. Annaguna waxaan doonaynaa inaan qaadan adeer xaji waxa laga qaatay nin walba meeshaas kastay qaadan leh, inkastoona waxba noo dhibin dee isagaa tuugna qoray aaminiba waaye reerkii oo xilba noo dhibi u dhibi waaye. Yaa tuug buuna qoray, Garxajis buu tuug buu qoray cir waayo xil noomuu dhiibinba. Yaahu maxaa odhan weydeen adeerkii markuu dhacaya? Maxaa yaahu odhan weydeen adeerkii tuuggii weynaaye Muuse Bixi iyo Solteeka markii ay qaadanayeen? Maxaa yaahu odhan weydeen tuug u taada uga qaban weydeen dalka Hargeysana gododbaheedo balliyeeh? Solteeka markuu joogooda xashiisho qarmuunba Muusena wakaasoo airportka lacagtiisu Muuse toos ugu imanaysa, cashuurta dekeda laga soo qaaday iyadoo saa u xidhan oo doolara ayay imanaysay madaxtooyada. Kani airportku tii airportka imanaysay ee madaxtooyada tegaysay wuxuu ku duway maaliyaddii. Lacagihii aan wasaaradda maaliyadda mari jirin weeye. Lacagta airport ka soo baxda maaliyaddu may mari jirin, te dekeda ka soo baxdayna maaliyaddu may mari jirin. Dhammaan ninkan wuxuu iskaga duway halkaa. Habare walbaan aaminayaa intuu mid xuno madax malaasano meel allaalo meel ka keeno dhawan xuno meel allaalo meel ka keeno anaan garanayn oo midgaan ayuu meesha hor dhigtay. Ya yaa adeer, maxaa naga gala adeer?
Wakaa ninkii Garxajis waa dhis. Wakaa Cabdi sidaas isagoo sidaa u qalalay ina mooga ayuu magaaladii wada dhisay, gebigeedu wada nuur buu ka dhigay. Yaa wada nuur buu ka dhigay. Santi ma qaato, lacagti gacantiisa kuma jirto, feerihiisa kama muuqato, ehelka muu siin, ciduu siiyey ma jirto. Dhulku ku madoobeeyey wixiiba, dhulku ku madoobeeyey, dhulkuu ku madoobeeyey wixiiba, dhulkiibuu ku madoobeeyey. Yaa dhirta beer, wado dhis, balaayo dhis, magaaladiibu saas uga dhig, wada le, wada solar buu ku xidhay, wada bahalkii waxbuu saa ugu wada xidhay, Hargeysa wada dhalaalays. Meeday markaa adiga aabbaha magaciisii iyo wixiiba ma markaa dhulkaad gelinaysa? Ya isagu kama cuno, feedhihiisa kama muuqato. Soolteeka markuu intaa jeego intaasu leeka. Yaa oo Ilaahay baan ku dhaartay, ninka Habar Awale qabta 50 ku.